Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii aan ku bilaabo magacayga ugu horeyntii, magacayga waa Khadar Shariif Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay dhammaan asxaabta MJR Shobra Films Wasidaacad Brothers Media. Waxaan ahay shaksi ka mid ah intaas oo de shuraakadood ama intaas oo channel oo isku timaaday shaksi ka mid ah. Waxba anigu faahfaahin dheer iskama bixinayo. Waxaan rabaa oraah yaryar, erayo yaryar, yacni talooyin yaryar inaan macnaha ummadayda Soomaaliyeed ee ku kala sugan adduunka daafihiisa inaan la yar wadaago, hadduu Ilaahay ii ogolaado in muuqaalkayga aan idin soo gaarsiiyo. Yani waxaan arkay muuqaalo badan oo aad macnaha anigu ani ahaanteyda yani aan yara yara dhibay. Maybe kuley anigu bini aadam baan ahay, inta bini aadamka dhibto unba ay dhibto. Muuqaalo yar oo xoogaa aniga i dhibay baan arkay. Of course innaga waxaan nahay Soomaali, aan ku kala sugnaana adduunka daafihiisa, haddana waxaan nahay dad isku af ah, isku diin ah. Markii laga tago inaan xoogaa stateyo, gobollo ku kala nool nahay, haddana midab ahaan iyo magac ahaan iyo calan ahaan intaba waan wadaagnaa. Waxaan rabaa inaan halkan xoogaa fariin aan ooga diro ummadeyda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto. Anigu ma ahinin macnaha afkiisa ama adinkiisaba la gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto, laakiin idinka unbaa i gaarsiin karo inaan codkayga gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan nahay dad Islaam ah, waxaan nahay dad diinta Islaamka ku dhashay 100% ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay dad yacni damqasho iyo yacni iyo diirnaxba leh. Waa laga yaabaa kullay waddan dhan lagama weynayo qof xun iyo qof wanaagsanba. Waa uu nagu jiraa qof xun, waa uu nagu jiraa qof wanaagsan. Cidina lama dhihi karo adigu aabbahabaa xumaa ama hooyadabaa xumeen. Cid walba ee Soomaaliya maanta ku noolna shaksiba shaksi ayuu aabo u yahay ama walaal la yahay ama wehel la yahay oo de yacni qaraabo ay yihiin. Yacni waa dad xigto iswadaago, waa dad diin iswadaago, waa dad dhaqan iswadaago, waa dad calan iswadaago. Ayaantan hadda ugu dambeysay xoogaa waxaa jiray arrin macnaha xagga dowladda ka timid ee yani sabab yacni ra-iisul wasaaraha inuu yacni bareer cad u dhaho: "Aniga waxaan isaga casilayaa xilka anigoo u diirnaxayo waddanka." Run ahaantii hadalka ra-iisul wasaaraha kasoo yahay hadal aada iyo aada u wanaagsan weeyaan. Wuxuu ahaa hadal ku dayasho leh. Kow iyo laba haddaan khudbadda ra-iisul wasaaraha wax yar isla fiirsano.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada. Dalkan rajo ayaan ka leenahay kulligeen, dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkugu adeegay awooddii ugu sarreysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, sidaad arkayseen ra-iisul wasaaraha khudbadiisii ama hadalkiisii ama sida uu dadka wax ugu sheegayay, run ahaanta waxay ahayd waa qaab aada iyo aada u wanaagsan, waa qaab qof walba oo Soomaali ah ama qof walba oo afka Soomaaliga fahmaya yacni anfacayso oo dareensiinayso yacni dadnimada iyo kartida ka muuqato Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda. Hadda ma dhihi karo ra-iisul wasaarihii waddanka, ma dhihi karo. Maalmo ka hor ayuu Iskii isku casilay, walow yani casilaada ay ka timiday xagga dowladda, dadka yani xildhibaanada walow ay ka timid. Anigu aada siyaasadda uma kala aqaano, laakiin run ahaantii waxaan yani ku faraxsanahay oraahda uu isticmaalayay. Waxay ahayd oraah qalbiga bini aadamka u wanaagsan, qof walba ee caqli leh, ee yani maskax leh, ee dareenka iyo danqashada dadnimada Soomaaliyeed ku dambeyso yani uu adeegsan lahaa. Run ahaantii hiigsi kama dambeeyo sida ra-iisul wasaaraha uu u hadlay ee wanaagsan. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba aan baaq u dirayaa madaxda waddanka Soomaaliya. Way jirtaa in si qaladaada mararka qaar xil lagaaga qaado. Waxaan la hadlayaa madaxda waddanka Soomaaliya, laga soo bilaabo madaxweynaha, laga soo bilaabo ilaa midka ugu yaree darajada haysto, inta yani intaas inta udhexayso. Anigu xilalkooda aada uma garanayo oo ma dhihi karo min ibtidaa ilaa iyo aakhir ma sheegi karo, walow aanan siyaasadda wax badan aanan ka aqoonin. Laakiin run ahaantii aniga ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sida uu u hadlay markuu dalka yacni taladiisa uu wareejinayay waxay ahayd si wanaagsan oo ku dayasho mudan oo yacni akhlaaq iyo diiniyanba wajahaysa waddada ugu quruxda badan ee dad wax lagu qancin kara ama lagu fahamsiin karo. Aniga yani ma ahi dadka siyaasadda ku barbaaray, ma ahi dad qof macnaha siyaasadda wax ka bartay, ma ahi dad macnaha yani noloshiisa xitaa kusoo qaatay 99% la dhihi karo Soomaaliya kusoo qaatay ma ahi. Laakiin waxaan ogahay, waxaan dareemayaa oraahda fiican sidee loo isticmaali karaa, sidee qofkan wanaag qalbigiisa looga dhaadhicin karaa. Ankay haddii aniga aan xumahay ee wax iga qaldameen, ereyadii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha isticmaalay wuxuu ahaa: "Waxaan ahay bini aadan, waxaan ahay xil, waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed haddii aan qalad galay inay i cafiyaan." Run ahaantii ma jirin inta madax aan arkayay madax xilkeeda sidaa u wareejisay ayadoo weliba xil wareejin sameynayso, in macnaha uu yani qofka markaa xilkaa wareejinaya inuu aada u qayliyo, in xanaaq badan ay ka muuqato, in yacni uu ka xun yahay in xilka laga qaado iyadoo u muuqato. Run ahaantii ra-iisul wasaare, 1001 jeer waxaan kaaga mahad celinayaa aniga ahaanteyda. Anu ma dhihi karo, yani ma damaanad qaadi karo dadka oo dhan, laakiin ani ahaanteyda waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee yani haddaad xitaa dembi gashay, anu ma lihi dembi baad gashay, ma ogi, anu ma ogi, yani mana aanan kula joogin, wax kastana markhaati kama noqon karo. Laakiin waxaa aniga ahaanteyda ee qancisay oo ideeqday wanaagga iyo sharafta iyo yacni habsamida hufnaanta ku jirta ee aada xilka laguu dhiibtay marka hore aada u wareejisay. Ra-iisul wasaare, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Anigoo ah Qadar Shariif, waxaan kaaga mahad celinayaa tusaalaha wanaagsan ee tusaaleynayso dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogtaba. Run ahaantii waxay yacni niyadhis u tahay nin walba ee yacni damacsanaa in macnaha khaladaadkiisa uu sii badiyo. Waxa yacni ogaga filan in macnaha ra-iisul wasaaraha qaabka uu u dhaqmay oo kale in uu u dhaqmo shaksi walba ee ka tirsan dowladeena Soomaaliya. Run ahaantii talo ku filaneed oo yacni tusaale wanaagsan u noqon lahayd ra-iisul wasaaraha waa uu ku hadlay. Dee qof walbana xil waa loo dhiibaa, qof walbana waa laga qaadaa. Qasab ma aha in macnaha qof walba oo wanaagsan uu xil hayo. Haddii macnaha in qaladaad ay ku dhaceen in macnaha xilkaaga aa ku weydana, waxaan leenahay soo noqo adigoo nabad ah. Haddii macnaha ay iska tuhun jiro, kulley bini aadan unbaa leeyahay oo wax lagaa tuhunsan yahayna, waxaan rajeynayaa yani qofka bini aadanka ah qalad kama maarmo. Haddii macnaha qaladkaagi aada xil ku weydana, waxaan rajeynayaa in qaladkii intaad dib u saxdo. Markii horeba qaranka waa saxaysay, haddana mar labaad aad dib usoo saxdo. Waxaan hal talo u dirayaa dhammaan inta macnaha aaminsan in macnaha qalad un wax lagu saxo, hadday tahay shacab iyo hadday tahayba madax ama maamul ka shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Waxa hadda aan baaq u diraya waxay tahay madaxda iyo maamul ka shaqeysa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida kaga kala sugan yihiin. Waxa waaye horta qalad qalad laguma saxo. Waxaan arkaya fiidiyoyo fara badan oo lagu ceynayo madaxweynaha. Runaantii madaxweynaha waa madaxweyne qaran.
Yacni madaxweynaha ama qofka madaxda ku ahna inaad ba adeecdo, diinta islaamkaa qabto oo ulul amriga laga xishoodo oo looga xishoodo, yacni markaas xukuumadda uu hayo. Run ahaantii qof walba oo xil hayana maanta culayska uu qof walba oo xil haya oo Soomaaliya ka shaqeynayo culayska uu leeyahay qofka yacni shacabka ah ma fahmi karo. Aniga ma fahmi kari, haddaad adigu shacab tahayna ma fahmi kartid. Waxaa dareemi karo qofka, yacni qofka ku shaqada ah unbaa dareemi karo. Run ahaantii haddii uu askari yahay wuxuu yacni u dhaartay dalka iyo dadka inuu aada u ilaaliyo. Haddii uu madax yahay wuxuu u dhaartay inuu dalka iyo dadka si qurux badan ugu shaqeeyo. Haddii uu yahay madaxweyne wuxuu u dhaartay inuu dalka iyo dadka si fiican ugu shaqeeyo. Run ahaantii adigu dhaartaas maanta kuma dul saarno, waad afka intaad meel iska fadhiisato unbaad haddaad rabtana aflagaadoon kartaa, haddaad rabtana aada ugu mahad celin kartaa qofka waxa uu qabtay. Marka hadda waxaan yacni iga dardaaran ah, anigu yani cidna ma qasbi karo, cidna ma dhihi karo waxa aan sameynayo yeel, cidna ma dhihi karo, laakiin waxaa iga dardaaran ah run ahaantii waxaa ayaan darro ah qofki yacni khaladaadkiisa isaga aanan arag ee khaladaadka dadka kale u muuqdo. Runtii qofkii macnaha uu u muuqdo maanta macnaha madaxweynaha in macnaha qof qaldan uu yahay, waa insaan, waa bini aadan, inta adiga aad tahay unbuu yahay, maskaxda aad leedahay unbuu leeyahay, inta adiga aad wax aragto unbuu wax arki karaa, inta aad wax cunto unbuu wax cuni karaa. Horta insaaniyadda kuma kala duwanadin, kuma kala duwanadin, walow aysan shaksiyaadka isku garaad iyo isku garasho iyo isku caqli aysan ahayn, haddana laba qof waxay tihiin siman aadminimada iyo insaanka marka laga hadlo. Marka labadaa qof ayaga unbaa dabciga khuliqa alxasan, waxaa jira dabeecad wanaagsan ee dadka lagula dhaqmo, walow mararka qaar adiga ay kugu tahay wax aada u xanuun badan. Dabeecadaha qaar dadka kula dhaqmayso waxaa lagaaga baahan yahay inay mid wanaagsan tahay. Dadka madaxda iyo madaxweyneyaasha iyo dhammaan maamulka Soomaaliya aflagaadeeynayana waxaan u tirayaa, waxaan yacni iga dardaaran ah, walaalayaalow, madaxdiina waa madaxdiina. Waxaa la yidhi shantaas farood fartaada oo halaawday sidaas ma kaaga harta la yidhi. Yacni qofka aad tahay unbuu yahay, kula midab wadaagaa, kula dhaqan wadaagaa, kula dadnimo iyo insaannimo wadaagaa, kula diin wadaagaa, meel aad ku kala tagtaan ma lahan. Marka adiga qofka walaalka ah inaad aflagaadeyso marka ugu horeysa waa khalad. Tan labaad inaad madaxdaada aflagaadeyso waa khalad. Yacni yaanan khalad loo arkin. Waxaan diidanahay ra-iisul wasaarihii xilka wareejiyey sida quruxda badneed u wareejiyeyna in khaladaad badan dusha laga saaray ee aflagaade iyo mataqaanaa iyo yacni aflagaadeyn iyo mataqaanaa loo marin habaabiyo dadka oo yacni qof xun laga dhigo. In madaxweynihii la aflagaadeeyo oo isagana dadka lagu marin habaabiyo in macnaha uu ka dambeeyey dhibaatooyinka hadda socdo, yacni in ay dadka ku marin habaabiyaanna taasna waan oga digayaa. Waxaan dareemayaa inaan macnaha aan afdheereystay oo macnaha yacni aan iska khaldamay. Of course yacni dadka aad wax u sheegayso marka hore ayaaba laga codsadaa. Markii horean hadalka bilaabayana waan idinka codsaday, haddana waan codsanayaa mar labaad, iga raalli ahaada walow ay ii muuqato inaan qalad galay oo macnaha aanan howl aan howsheeda ahayn aan galay, laakiin mar walba talada dadkaaga way u baahan yihiin. Aniga laftirkaygaa talada u baahan. Haddii aad tala ii haysaan waad iisoo diri kartaan, waxaad iiga soo qori kartaan commentiyada. Waxaa jira barnaamijyo badan oo aniga aan idinka afdheerahay, waxaa jira barnaamijyo badan oo idinka aad iiga afdheer tihiin. Waxa waaye waxaan ahay yacni waxaad idinka tihiin baan ahay. Dhammaan asxaabteena meel kastoo dunida ka joogaan waxaan idiin salaamay si khaas ah. Inta imaan doontay hadda nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada. Dhammaantiin waxaa kusoo dhawaataan familigeena, familiyada annaga aan nahay inaad ka mid noqoto insha Allahu tacaala. Dhowr jeer horena waxaan umalaynaya inaan ka dhawaajiye dhammaan asxaabteena, ama ha nala soo xiriiraan, ama ciwaanada ha nagala soo xiriiraan, ama khadadka ha nagala soo xiriiraan, ama telefoonada ha nagala soo xiriiraan. Waxaan jeclahay dhammaan asxaabteena in uun maalin aan u sameyn doono group ay ku wada xiriiraan insha Allahu tacaala. Waxaweyaan hadalka idinku dheereynin, aniga oo Qadar Shariif ah waxaan idin leeyahay isma dhaafno, amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.